War deg deg ah, saaxiibayaal, magaalada Baydhabo waa liiskala yimid, markaana Garowe ayay sheekadu dul taagan tahay. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasina, waxa uu ku dhow yahay in nolosha lagu qabto oo isaga oo jeebeysan laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Warsame Takar, taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaawday dhowaan, oo iska diiday waanwaan ay wadeen isimada dhaqanka Puntland, oo waanwaantaasi lagu doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Siciid Deni, weliba lagu baajin lahaa dagaalka iyo dhiigga la filayo inuu halkaasi ka daato. Waxa uu yidhi Jimcaale: "Diyaar baan u ahay dagaal, mana doonayo wadahadal. Siciidanina shalay isagaa iska diiday, maantana anigaa diiday." Waxaan eegaynaa geesigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sida ay ku heleen, ku xusheen. Dhanka kalena waxaan soo qaadan doonaa oo idinla wadaagayna caleemasaarka Aadan Madoobe oo weli laga dareemaya magaalada Baydhaba, halkaasina ay tegayaan xubno miisaan siyaasadeed leh oo weliba aad u culus. Waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhaqaaqo xafladdan si halkaasi looga soo kala cararo, maadaama ammaanka aan liisku haleyn karin, ciidankii Lafta Gareenna ay hanjabaado iyo sidoo kale dignino ay soo saarayaan. Dhanka kale waxaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, qarax ka dhacay goob markaasi tacsi ah oo dad shacab ah ay ku sugnaayeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe xarunta looga taliyo weeyaan. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Warsame Takar, taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa iska diiday wadahadal isimada dhaqanka Puntland ay ku xalin lahaayeen khilaafka u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Deni ayaa aad u daneynaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ka qoratay Garowe halkaasi laga saaro lana geeyo magaalooyinka kale ee Puntland, maadaama Garowe ay tahay xuduntii iyo sidoo kale magaaladii caasimadda iyo halkii uu ku shaqaynayay, dhanka kalena madaxtooyadii uu ku teellay. Mar walba oo ciidan ay joogaan magaaladaasina isaga loo baqaya ammaankiisa, suurtagalna ay tahay in nolosha lagu soo qabto. Arrintaasi ayuu diidan yahay, oo haddii dagaal uu qarxo waxa uu nugul yahay Siciid Deni in ciidanka ay ugu daataan madaxtooyada oo ay halkaasi ugu galaan. Jimcaale Jaamac Warsame Takar waxaan xog ku helaynaa isaga oo ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool in uu iska soo diray odayaashii dhaqanka, islamarkaasina uu si cad ugu yidhi: "Dagaal ayaa dhacaya, waana lama huraan. Dagaalka ka dhacaya Puntlandna waa mid lagu soo celinaya kala dambeyntii iyo sidoo kale nidaamkii federaalka ee Siciid Deni uu laalay amaba daaqadda uu ka xooray amaba uu ka tuuray." Odayaasha inta yaabeen, indhaha taageen, wejigabax kala soo kulmeen ninkan, ayay dib ugu laabteen Siciid Deni oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Deni indhaha iyo mirig mirig siiya, waxaana la sheegayaa had meel uu wax ka bilaabay inuu weysan yahay, isla markaasina xaajadu ay ku culus tahay amaba ay ku cakiran tahay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhanka kale xog ku helnay in uu faray saraakiisha iyo sidoo kale howlwadeennadiisa qaaska ah, dhanka ciidanka ayaan ka hadlayaaye, in ay sikiyaan oo ay durjiyaan baraha kontarool ee magaalada gudaheeda yaalla, si ciidamada haddii ay usoo dhaqaaqaan dhanka Garowe almiin loola dagaalamo oo bannaanka kore ee Garowe marka hore la isku soo arko, si ugu dambeyntii Garowe gudaheeda dagaalka uu kaga qarxo. Laakiin waxa uu yidhi haddiiba qaraxa islamarkiiba agteeda lagu dhufto waa waxaan suurtagelayn, islamarkaasina aan ii cuntami karin. Ninkan aad buu u baqayaa, weliba waxaa laleeyahay waa nin hooskiisa ka cararaya. Laakiin si kale haddii loo dhigana, dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an duulaankan isaga lagu soo afjarayo, sidoo kalena loogu duulayo Puntland, oo dhanka kalena lagu soo celinayo nidaamkii federaalka ee uu isaga diidanaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ninkan ugu hanjabay munaasabadii 1da Luulyo, waxayna si cad ugu sheegeen dagaal inuu yahay lama huraan, uuna isdiyaariyo dabcan. Waxaana yidhaahdeen 20,000, 30,000 baan ka qoraynaa Puntland, kamana hadli kartid. Xitaa waxay yidhahdeen saddex askari haddii la qorayo, askariga saddexaad waa nin ka soo jeeda Puntland. Isku soo wada dub, xaaladdu waa cakiran tahay. Jimcaalana sida uu ku geli kara Garowe ayuu hadda ku gelayaa, weliba dhanka iyo Laascaanood ayuu ka imaanayaa ninkan. Dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan, halkaasina waxa ay kaga qaybgalayaan Xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgalayo, saacadaha soo aadanna uu tegay garoonka Shaati Gaduud. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay Jowhar, ee kaasi oo lala beegsaday goobta casi ka jirtay oo ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka Libiga oo u dhexeeya garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere iyo gudaha magaalada Jowhar, waxaana la soo wariyey in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in si gaar ah qarax oo miino ahaa loogu qariyey luuq u dhexeeyey guriga ay tacsida iyo masaajidkaba ku yaala halkaasi, kadibna dadkii isugu yimaada halkaasi la qarxiyey. Libiga ayaa deegaan istaraatiiji ah, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo amniga Jowhar ka ilaaliya halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dadka ku dhaawacmay qaraxan oo xaaladooda halis tahay oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loogu fidiyo gurmad caafimaad oo deg deg ah. Xaaladda ayaa hadda yara degan, iyadoo ciidamada ammaankana ay wadaan howlgallo baaritaano ah oo lagu baadigoobay raggii ka dambeeyey falkaasi si cadaaladda loo horkeeno. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Iyo qori la urursado iyo Shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabayey, micno ay leedahayna ma leh, meel la nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo. Sheekh Aadan, dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo oo labada heer iyo baarlamaanka labada heerba, marti sharafta oo ay ugu horeeyaan safiirada saaxiibada aan nahay ee inala jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, aniguna insha Allah ma dheeraynayo. Waxaan ku bilaabayaa marka hore hambalyo iyo duco aan u hambalyeynayo hogaamiyaha iyo shacabkiisa. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii quruxda badnayd ee unique ahayd een horay muddo dheer 57 sano kadib Soomaaliya ka bilaabatay Muqdisho, laakiin tan ay kusoo xejisiisay inay xildhibaano soo saarto iyo hogaamiyahoodii oo 13 degmo si toosa uga dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidii nabadda lahayd ee qiimaha badnayd ee aada waajibkaas qaran u gudateen, xuquuqdiinna aada u exercise garayseen. Hambalyaan idin leeyahay. Hogaamiye, adigana Allah ku fududeeyo. Hogaamiye, dee xantu waxay ma waxaa waaye mararka qaarkood dadku waxay waxbay sheeg sheegaanoo waxa la sheeg sheega waxaa ka mid a dee dhalashada dowladdan cusub. Hadda way sii jirtay dowladdu, laakiin nidaamkan cusub ee la isku doortay waxaad moodaa inuu si section waxoogaa ku dhashay oo maxaan ku dhahaa, iyada oo gaab uu jiro runtii ay shacabka iyo dowladda intuba ay gaabkii buuxiyeen oo mushkilad weyn oo dhici lahayd runtii ama cabsi laga qabay Ilaahay uu naga badbaadiyey. Meeshaa waxaa ka muuqanaya marka in loo baahan yahay oo waxyaabaha ugu horreeya waajibaadkaaga ay tahay in la isu doono dadka, in odaytinimadaadii aan kugu naqiinay iyo dulqaadkaagii iyo khibraddaadii iyo hogaamiyenimadaadii dhinacyada faraha badan ee hadda la sheegay, hadday tahay dhinaca diinta Islaamka iyo shareecada iyo hadday tahay dhinaca odaytinimada iyo dulqaadka aan aad kugu naqaano iyo haddii ay tahay tii siyaasadda iyo khibradda aad kusoo jirtayba, intaba adigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa in dadka haddii ay wax qabaan inaad sida la sheegay gogol u dhigto, ka odayeyso, waadna awooddaa, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Dadkuna inay intaas kaala shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Waxay ka bilaabanaysaa dhismaha xukuumadda oo dadku la rabo in loogu kaalmeeyo in uu halkaas ka keeno ama ka dhex raadiyo xataa dib u heshiisiintii iyo dadka isukeenkoodii. Fariin kale waxaan rabaa inaan u diro inta la doonayo garanaysa ama ujeeddadaydu ay tahay oo aan idhaahdo Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 Waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macsalaamaysay. Marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddana yaan talo xun yaan la qaadan ee talo fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda, waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo haray ee warlordism iyo qori la urursado iyo Shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabayey, micno ay leedahayna ma leh, meel la nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo waxaa loo jihaystay dadku inay ka faa'iidaystaan resourcekooda oo ay nolol wanaagsan ay abuurtaan ayay dadku u jihaysteen, halkaasay u jihaysteen. Marka ciddii cashiradaas tobannaan sano ka hor laga yimid dib u mililicsanaysa, waxaan leenahay meel aan fiicnayn ha aadina. Marka ayagana intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weli majiiranaya waxyaabo hore oo laga soo tegey iyo doorasho dadban iyo wax la mid ah, waxay ila tahay waa laga gudbay marxaladda. Waxaana daliil u ah dee doorashadii qof iyo codka ahayd midhaheedii baaban maanta guranayna oon ku taagannahay. Marka meel hadda laga sheekeeyo doorasho dadban, meel hadda wakti loogu hayo oo lagaga sheekeeyo inay jirto u malayn, marka u malayn maayo, ma filayo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed ee hogaamiyahoodu uu ku joogo doorasho toos loo soo doortay oo guddoonkooda baarlamaanka ku joogo oo golahooda wakiiladu ku joogaan inay aqbali doonaan xildhibaanka qaran baanu doorasho dadban nagaga imanaya, inay aqbali doonaan u malayn maayo. Marka waa waxaan isku jinsi ahayn oon suurtagal ahayn. Sidaa darteed walaalaha yar ee dhowrka qofa ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee weli meeshaas aada mooddo inay kaga dhegan tahay, waxaan u dirayaa risaalad ah: waa kuwan ummaddii Soomaaliyeed doorashadii qof iyo codka ay galeen, madaxdooda ku soo baxday, isku doortay, ku faraxsan. Cid kasta oo international community-ga iyo beesha caalamka iyo saaxiibada iyo cid kastoo Soomaaliya doorashadeeda rabta inay ka hadasho, waxay ila tahay ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan haddii ay meeshaan hadda suurtagal ay ka tahay doorasho dadban iyo haddii kale. Waxay dhahaan dalku daba nabad maaha, doorasho dadban mooye doorasho toosii kama suurtoobayso. Hadday sidaa ahayd dooddu, de waatan haddaba waanu joognaa, waa u fadhinaa, iyadii oo 13 degmo iyo ilaa deegaano kale oon degmo ahayn ay ka dhacday doorasho qof fiicada madaxi ku soo baxa.